Wadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed oo warkii shiilaaya nooga barateen. Maanta laba qodob ayaan isugu kiin qabanaya: diraasad iyo baadhitaan aan ku samaynay ciidanka lagu tababarayo Soomaaliyeed meesha la yihahdo Eritrea iyo wixii ay caalamku ka qoreen wixii halkaa ka dhacay dagaalka Tigrey, meeshaa la isku dilayay, iyo in ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya matelaya ay ka qayb galeen iyo in kale. Waxaa caalamku ka qoreen diraasadaas ah. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa, aan idigu soo khatimi doonaa falanqeyn aan falanqeynayo warkan bulshada wareegayey maalmahan ee baraha bulshada lala wareegayey, riboodkii ama warbixintii ay ka qoreen caalamku dagaalkaa ka dhacay Etoobiya, gobolka Tigreyga la yidhaahdo. Nimanka la yidhaahdo US Africa Command, waa ciidanka dagaalgelinta qeybta Africa Maraykanka u jooga, iyo CIA da intelligence-kood waxay ka qoreen, United Nationku waxay ka qoreen, nimanka la yihahdo Reuters, idaacadaha caalamka ugu afka dheer, waxay ka qoreen, International Crisis Groupka waxay ka qoreen. Intaasoo dhan ayaan isugukiin soo ururinaya, aan idiga dhigayaa dhextaal si aa u aragtaan caalamku sida uu u shaqeeyo iyo waxa meeshaa ka dhacay oo loo xabad xabad ama tallaabo tallaabo ay uga hadlayaan. Waxaydan 50,000, waan isugukiin soo koobaya, 50,000 oo askari oo Eritriyaana in lagu qiyaasay ayaa la qiyaasayaa dagaalka inay ka qayb gashay oo ay ka dagaalantay gobolka Tigreega, inkastaanay qiranin dowladda Eritridu. 150,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo ah militariga federaalka, 20,000 oo ah Liyu Booliiska oo laga kala keenay lix kilal oo kala gaara, xitaa may isku wada darin. Waay dadka hadlayaa waa Reuters, waa US Africa Command, waa internationalka community-ga oo ah United Nationka, waa Crisis Groupka. Suudaan ciidamadeeda oo laga codsaday iyaguna inay xuduudka xidhaan si aanay nimankaasi uga bixin ama hub uga soo gelin ama aanay halkaa uga tahriibin. Intaas ayaa raadraaci noqday lagu soo koobay meesha. Wax ciidan Soomaaliyeed ah ama dad Soomaaliyeed oo kale oo meeshaa ka dagaal galay oo Eritrea laga soo qaaday ama Talyaaniga laga soo qaaday oo lagu xusayna ma jirto. Intaa aynu ka hadlayna ee institutionna waa inta caalamku ay wararka ka qaataan lee lagu kalsoon yahay, hadday wax khalada sameeyaanna lagaga daba tegi karo loona qabsan karo. Raadraac bay leeyihin, evidence bay leeyihin. Waxaan meesha buryahan bulshada imka yaacayay waa aqoon daro. Etoobiya uma baahna 3000 ama 2000 oo askari oo Soomaaliya oo dhiboya oo meel lagu tababarayo. Saxaafadda Kenya iyo saxaafadda Afrikaanka kamay maqnaateen one second arrintan hadday dhacday, waayo arrintan waa headline, waa masiibo aada u weyn. Dowladyada ciidan haysanin ayaa ciidan yaroo loo tababarayay u qaaday oo Tigree kaga dagaalantay. Joornaal kasta oo Kenya ugu horeyso oo aa ogtiin federaalka halka kale joogaan ayaa soo qori lahaa. Warkan lasoo qoray ee laleeyahay ciidamo Soomaaliya ayaa meesha la geeyey kamuu soo bixin marka horeba dad Soomaaliyeed. Wuxuu kasoo baxay ninka la yihahdo Hamed Almansuuri ee ah Imaaraatiga ee korneylka ah mukhaabaraadka ah ee haysta nimanka la yidhahdo telecommunicationka ama isgaadhsiinta waddanka Imaaraadka, ninka haysta una qaabilsan ninka Inasaid la yidhaahdo dacaayadda iyo dadcayga oo Carabtu ay u taqaano qadfil acraad, cayda dumarka, ninka la yidhaahdo ayaa Twitterkiisa 14-kii bishan imika aynu ku jirno ee January kusoo qoray ciidamo Soomaaliyeed ayaa laga soo qaaday Eritrea oo lagu laayay Tigrey bartiisa Twitterka. Isla markiibana wuu ka masaxay, laakiin nasiib wanaag markiiba wuxuu u dirsaday shaqaalihiisii oo yuu u gudbiyey. Wuxuu u gudbiyey Muuse Bixi, kii heegada ahaa ee uga hadlayay Hargeysa ee lahaa dad ah Harti, dad Samaroona, dad Garxajisa ayaa lagu laayay gobolka Tigreega. Isla warkii iyo waraaqdii uu ninkaas Hamed Almansuuri soo saaray isla markiiba waxa la gaarsiiyey ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Waxaa afkiisa ku hadlayay ninka la yihahdo Jaamac Galad ee Kenya jooga. Isla markiiba waxaa loo gudbiyey ninka la yihahdo Daahir Cali Sow oo u hadlayay Deni, qori u diyaara in la kiraysto. Musharaxiinta Muqdisho isla markiiba u hadlay Salaad ninka la yidhaahdo ee xildhibaanka ah iyo ninka la yihahdo Cabdisalaam ee ku-xigeenka nabad sugidda ahaan jiray. Isla intii uu ninkaa Imaaraadka ah ee qadfila caraadka la yidhaahdo Hamed Almansuuri intii uu sheegay ayaa lasoo gudbiyey. Waa ninkii hore u qoray Twitterkiisa ugu qoray inay ciidamo Soomaaliyeed ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Libya. Waa ninkii hore u qoray, way beenowday, waa fake news. Waa ninkii hore u qoray 400 oo askari oo Soomaaliya ayaa Gadar lagu dilay, fake news, way beenowday. Waa ninkii qoray Nagorno Karabakh Azerbaijan ayay ciidamadii Soomaaliyeed ka dagaalamayaan, waa fake news, way beenowday. Soomaaliya horey Soomaalidu ugu maahmaahday hayso iyo waxaad galladaba waanu garanaynaa. Federaalka iyaday dhex joogaan 20,000 oo askari oo AMISOM ah oo u baahan in ciidan intaa ka badan loo keeno, ilaa 60,000 lagu qiyaasay. Waa TPLF ta propagandadeedii carruurta ay ka tageen un Tigraygu. Aynu falanqaynta u gudubno. Eritrea waxay leedahay 300,000 oo askari oo rigli ah oo joogto ah.
Etoobiya waxay leedahay 385,000 oo askari oo joogta ah, 3,000 oo Soomaali ah oo dhibo, waa sida kuwan idiin sheegayaan baraha bulshada igala hadlayaa, oo 2,800-na ay dhimatay. Caqligiina ayaa la caayaya. In qofka bini aadanka ah lagala xishoodo weeye waxaan oo kale in lala hor yimaado, ama siyaasad looga dhigo, ama saxaafad looga dhigo, ama caqligiisa qofka hoos loo dhigo oo la qiimo tiro. Waayo waxaas warna maaha, aqoonna maaha, saxaafadna maaha, cilmina maaha. Meel alle meel ay haysataa ma jirto oo aan aqoon u lahayn deegaanka ay joogaan, afka lagu hadlaya aan garanayn, aan hubaysnayn ayaa la qaaday oo la geey oo xitaa aan loo baahnayn. Ha la yaabin hadday idigu yidhaahdaan Capitol Hillka Maraykan, Biden nimankii ilaalinayay xarasil wadanka ayaa Soomaali loo qaaday, laga qaaday Nagorno Karabakh oo ninkaa ilaalinayay doorashadiisa. Waayo halkaas ayay idi gaadhsiiyeen xaaladda iminka aa maraysaan. Wax allaale wixii afkooda kusoo dhaca, iyadoo aan la iska shaandhaynin, inuu laydugu soo tuuro. Kadibna intii baraha bulshada lagu shaqaysanayay, 40 nin ee u shaqeeya Imaaraadka iyo Uhuru iyaguna kuwoodii iminka aan magacaabayay ay u gudbiyaan oo meel walba la gaadhsiiyo. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay markaa hoos taallaa maxay tahay? Waxaan laynagu soo celcelinayo ilen waxaa horaa loo yidhi maqale qulux qulux kama ilbaxdo. Ujeedada ugu weyn waxa weeye, maadaama oo laga soo quustay doorashadii iyo doorasho lama qabanayo iyo dib baa loo dhigaya iyo qof iyo cod, ay wixiiba noqotay inay iyaga kor saarantay, ay gardiid yihiin, shisheeye kalkaal la yihiin, lafdhabartii Soomaaliyeed imika in la weeraro oo ah ciidanka. Waayo caalamka o dhan baa kusoo celceliyey ciidan Soomaaliyeed ayaa dhismay oo aan qabaa'il kale ku kala haystaan gobollada ahayn. Kii ayaa masterkooda Imaaraadku weerarkii uu ku bilaabay maahana horu u socday. Aniga hore idigu sheegay, idigu soo celcelin maayo. Waxaa laga doonayaa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee militariga kuwa imika jooga ay kala yaacaan, kuwii geli lahaana laga didiyo oo halkaa aynu vacuum, meel bannaan ay kusoo dhacaan. Qaran iyo qabiil iyo qolo ayay kala garan laayihin nimanka meesha marya. Wax ay dan ka leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed midna ma jirto. Waxay u isticmaalayaan sida hangoolka, marna ood baa lagu soo jiitaa, marna meel baa la iskaga gufaya, hadhow dibadda hangoolka la iskaga tuuraa. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan wax kursi lagu gaadhayo, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, ayay rabaan inay ka dhigtaan. Warku halkuu ka soo baxay? Waayo dad waalimano caalam baynu ku nool, intaas ayaa laga soo qaataa. Markaa waxaanu ka qaadanaa Daahir Cali Sow iyo Jaamac Galad iyo Muuse Bixi. Kuwa ku shaqaysanaya waa kuwa horaa Talyaanigu yidhi eegala lama coloobay, ninka eega kuu soo diray ayaa la iska celiyay. Authentic maaha, war la xaqiijiyey oo meel ka soo baxay lagu kalsoonaan kara maaha. Source il uu ka soo baxay ma garanayno. Conflict of interest. Nimanka inoo sheegayo o dhan waa niman dan leh oo nimankii hore Soomaali waxay lahayd u iibiyey ama u baabiye weeye. Informationka xitaa siday warka kusoo heleen dadka ugu sheekeynaya, waxaad moodaa in dad caruura ama dad bilaa aqoona ama dad hawd jooga loo warramayo oo walo wax magarata ah. Qof walowba maskaxdaada iyo caqligaaga la kaasho, isbarbar dhig, research samee, diraasad samee, websaytada caalamka ee wax laga qaato oo dhan gal, US Africa Commandka gal, Reuterska gal, wixii ka dhacay halkaa oo tallaabo tallaaba, saacad saacad ah, maalin maalin ah soo eeg, caqligaaga ku tasho oo isu geyso, kadibna adigu go-aan naftaada u gaar. Waayo caqligaaga cidna kulama laha. Nimankan iminka xaaladoodu waa dhuunyeelis, waxay kusoo urureen shisheeye kalkaal inay noqdaan. Caqligiina ayaa lacaayaya, damiirkiina ayaa lacaayaya. Siyaasadina kuma jirto, daraasadina kuma jirto, aqoonna kuma jirto. Waxay baraha bulshada ay la wareegayaan waa ogtihiinoo Soomaaliya cunaqabatayn ciidan iyo hub labaduba way saarantay. Waxay ku sawixi karaan dowladda Soomaalidu in Eritrea ciidan ka joogaan loogu tababarayo in kale xitaa inaanay jirin way ogyihiin kuwa Imaaraadka iyo kuwa usoo dhiibayaaba oo ay halkaa geliyaan. Doorashadii baa laga soo qustay oo ummadda Soomaaliyeed cod laga doonayaa ma jiro. Ciidankii Soomaaliyeed iminka in la kala diraa la doonaya, qof iyo qabiil iyo qoys iyo qaran dadka kala garan la weeye. Dumar iyo caruur, dumarka laga qaaday caruurtooda Juun la qaaday ee 2da sano lasoo tababarayo, gebigooda caruurtooda 6 bilood ayay ka maqan yihiin, ayaa lasoo kiciyey. Qaar badan oo iyana matalaya oo lacag lasoo siiyey oo wixii aynu naqaanay ee propagandada iyo minjahabaabiska ah ayaa ku dhex jira. Qaar cod lagu soo kor duubay ayaa ku dhex jira. Inan baa iga maqan aniga, habaryartay inaabtideed mid ay dhashay, xitaa qofkii ma cadda ayaa iga maqan. Qof baa iska soo istaagaya meel oo wuxuu ku leeyay dad baan la hadlay, aniga ha layga rumaysto, anaa idi idhi, anaa huba, anaa baaritaan sameeyey. Waxaanuu ka sheekaynayo dadka ula hadlay isagu waayo, yaa loo raacaya, xaguu joogaa, yuu u shaqeeyaa, cilmigeebuu ku shaqeeyaa, ma documented ba waxaan uu ka hadlaya meesha yaalla? Weerarkani waa kii u dambeeyey ee dhunyeedhiska ahaa ee Imaaraadka iyo nimanka Kenyaatiga ay soo qaadeen ee loo soo dhiibay nimankii loo dhiibi jiray. Isha warku ka soo baxayo, source of the news, ma journalism ba? Caalamka journalism baa warka laga soo qaata? Ma person ba? Ma qof baa laga soo qaatay? Ma publication ba? Ma journaalada caalamiga ah baa qoray? Ma recorded document ba oo timely inform ah oo isla cadeeyey Oo maxkamad la geeyey oo la verified gareeyey oo la hubiyey inaanu warkaasi fake-na ahayn, sawiradaasi wax jira aan ahayn, waxaas wax la isu geeyey aan ahayn. Horey warkan in badan laynoogu celceliyey, maadaama caqligiina lacaayo la doonayana wax magaratada in lagu soo kiciyo oo looga dhigo war aan jirin, war oo propaganda ah oo muhiimadiisa oo dhami ay tahay sida qaranka iyo ciidanka Soomaaliyeed intaa yar ee imika la ururiyey sidii loo kala diri lahaa. Kadibna lagu celceliyo beenta. Marka beenta lagu celceliyo celceliyo, runaya u ekaataa. Dadkii maatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee caruurtooda loo tababarayay ciidanka looga dhigayana tashuush lagu furo oo ay u qaataan ee waxaan wax jira yihiin. Qaar badan oo matalaya oo gabaagurdaynayaana ay ka mid yihiin. Afartan meelood ee warku uu kasoo wada baxayaana ay tahay afartii meelood ee warka marka horeba Soomaalida loo soo marin jiray. Dan Soomaaliya aanay afartaa meelood midna aanay ka lahayn waa ogtihiin. Aqoon iyo xilkasnimo ay war kusoo ururiyaan inaanay lahayn waa ogtihiin. Propagandadooda in shacabkii Soomaaliyeed ka daaleen waa ogtihiin. Waxaan markaa idigu soo gunaanadii idigu soo koobaya: qof walba cilmigaaga iyo caqligaaga la kaasho, website-kaa gal, Africommand kuu leeyihiin, Stuttgart bay kuleeyihiin, email baad u diri kartaa, Reuters baad email u diri kartaa. Aakhiro kuma noolin. War intaa leeg caalamka ayuu kusoo bixi lahaa hadduu jiro. Headline buuna noqon lahaa, wax lala yaabo noqon lahaa. CNN intuu ka bixi lahaa, RT buu ka bixi lahaa, BBC duu ka bixi lahaa. Waa waxba kama jiraan. Yaan la idigu maaweelinin dadkan meeshan ka qaylinaya ee lacagta ku qaatay. Afartaba lacag baa lagu siinaya. Waa Imaaraadka intaas oo milyan ku bixisa, Muuse Biixi baa ku bixiya, Deni baa ku bixiya, musharaxiintaa ku bixisa, Axmed Madow baa ku bixiya, Kenya ku bixisa. Waa dagaal la isaga wada dhan yahay oo ay la wada socdaan dhammaantood wixii cadowga Soomaaliyeed ahaa. Kadibna laynoo qaatay inaguna nahay dad wax magarata ah oo wax walba iska qaadanaya. Qof walba adigu dib u shaandhayso, diraasadee, isugee, kadibna kala soo bax sida ay kula egtay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nooli kulantee.